Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaalka habeennimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan meel wadana daafeedka joogtaan. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtaan caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimatay rawd maryaadul janna. Ilaahay annaga gadaashoodana waa fidinaayo. Cawada waxaa noo wadaa qiso aad iyo aad u cajiiba. Qisadaas ma ahan qisooyinka dikriga quseeyey, waa qiso oo quseyda family aad u cajiiba. Qisada markaan dhegeysanayay ama markaan akrinayay, meel baan ka akhriyey, waxaan isiri ragga kadeedka, yacni maalin dhaweeda waxaan dhegeystay nin qoraa ah, inuu dhakhtar yaraan u malaynayo, oo dhahaya ninka ragga adduunyada isagu nasiibba kuma laha, sababtuna waxa waaye inuu mas-uuliyad aad u weyn sido, inuu macnaha dhibaatooyin iyo xaalado badan iyo mas-uuliyad aad u weyn la nool yahay, haddana mushkilado badan ay la kulmi karaan. Ninkan waa laba xaasle, magaciisu waa Cali Nuur. Cali Nuur waa laba xaasle, labadiisa xaas mid mid og ma jirto. Haddaa arki jirtay xaas weyn oo xaas yar laga qariyo, kani labadiisa xaas mid mid og ma jirto. Mid walba wuxuu yidhaahdaa kaligaa ayaad igu tahay, afardhaan ayaad ii tahay, inta adigu dunida ku nooshahayna indhahaygaas naa kalama arkan ayuu ugu sheekeeyaa. Ninka raganimo nimanka dheeri mase dhihi kartaa 12 sano sirtan kala qarinaayo, 12 sano ayuu kala qarinaya labadan dumar ah ninkan. Haddaba see ku dhacday? Cali Nuur wuxuu guursaday gabar la yidhaha Hodan. Hodan markuu guursaday, maaragtay, oo waqti yaroon badnayn uu qabo, ayuu wuxuu guursaday gabar kale. Hodan waxaas iyadoo lama socoto, kalsooni aad u fara badan ninkan ku qabtaa. Waa nin shaqaysta oo ganacsado ah, oo yacni weliba inuu shaqo aad u weyn ka shaqeeyo ayuu uga sheekeeyaa, oo shaqada uu ka shaqeeyaa waa shaqo aad u mashquul badan ayuu uga sheekeynayaa. Magaaladan halkan markay degan tahay, meel gobol ahoo 2 saac 3 saac loo soconayo, shaqada qayb kaleoo kamid inay ku taalo ayuu uga sheekeeyaa, laakiin qayb kale kuma taale, gabadha kale ayuu ku qabaa. Hodan waxaa ma oga. Maray isqabaan dhowr sano oy u leedahay saddex carruura, waxay tiri ninkaygu wuxuu ahaa waa nin aad u naxariis badan oo kalsooni fara badan i siiyey. Haddaan jirana ilmaha daryeela, haddii wax yara ee markaasna soo maagto ama shaqada maalmaha qaar, ayaamaha qaar ay hoos u dhacdo, wuxuu yidhaha gacmo wada jir waaye baayo, wax naga halaabaa ma jiraan. Kalsooni 100% ah ayaan ku qabay bay tiri. Isma lahaynay tiri Cali Nuur ayaa maalinku adigu guursaday agteeda iska dhaaf waayada, yacni waqti dhowe naagba damcaya. Kalsoonida aan ku qabay in badan baan kala taliyay kalsoonida noocaan oo kale ah in aadan qofka bini'aadankaa siinin. Waxay tiri mararka qaar wuxuu yidhaha siminaara ayaa jiro, habeenkiibaa maaragta la shaqeeyaa. Mararka qaar wuxuu yidhaha xisaab xir ayaa jiro. Xisaab xirku markuu jiro 2 habeen, 3 habeen ayuu ku maqnaanayaa, oo wuxuu leeyahay qaybtii ku taallay halkaas ayaan soo xisaabinayaa ayuu leeyahay. Ama wuxuu leeyahay dukaanka ama xagga ku yaallaba meel laga dhisayaa. Marka wax adiga xilli walba waa nin shaqo u taagan ninkan. Weligay iyo Allahay qalbigayga sooma aysan gelinay tiri Cali Nuur ayaa inuu naaqab iska dhaaf inuu la hadlo ma soo gelin. Lacagta waa nin gacan furan, maasha Allah, oo kaale iska arag ah. Saddex carruura ayaan dhalay oo isku dhow dhow. Kan ugu weynaa 2 sano ka weynaa kan ku xiga, kan kalena kan kale hal sano ayuu ka weynaa. Hal sano maalinka 40-ka waxay tiri ka baxay baan uurka ka qaaday, hal sano ka weynaa. Saddex dhul markaan dhalay ayuu igu yiri Hodan, aad Hodan miya, naso in yar naso. Dawooyinka ama family plan waxyaabaha lagu isticmaalo ilmaha lagu kala korsho ayaan qaatay waqti yar.
2 sano, 3 sano iska nas abaa, ilmahaaga waa isku dhow yihiin. Haye, ilmahayga marka saasay maaragtay aan 3 sano u korsanaynay. Kaaliska arag, shaqo inuu iigu maqan yahay maahane, weligay shaki noocaas kamaana shakin. Laba taleefon ayuu leeyahay. Taleefon kamidu waa midku marka guriga naga joogo, hadduu wax ka wacanayo iyo haddii laga soo wacayo waa laga soo wacaa, ama dadka uu kala hadlaayo kale intuu la hadlaayo waan aragnaa, ayay tiri. Kan kale wuxuu leeyahay shaqada uu gooni yahay, xilli shaqo mooyaane xilli kale la iskama waco. Saas miya ahaa? Muddo aan marayno maaragtay markaan 10 sano, 10 sano waqti yar miya? Gabadhan markuu gabadha kala guursanayo 2 sano oo keliya ayuu qabay. 10 sano maraan marayno oo 10kii sano bileer nooga dhiman yihiin ayay Hodan shaki bilowday. Waxay ka shakineen, waxay aragtay ninkii oo asagoo xataa jooga oo magaalada aan maaragta meel meeshii fogeed ku maqnayn soo daahaayo. Waa taqaan Nairobi hadda qofkii ila joogo oo kale, Nakuru oo kale meel fog ma aha, waa meel qof intuu gaarigiisa drive gareeyo uu aadi karo, ka imaan karo waaye. Marka isagoo soo daahay, markii tiri xagga kusoo daahday, "Abbaa, shaqaan ku maqnaay," saasay ahayd. Haddana markaan waxay tiri uu yiraa sidaas, waxaan is tiraa shaqadiisaa badan, iska dhaaf, waxba uma qabto. Maalin maalmaha ka mid ah oo Jimco ah oo uu joogay ayuu taleefanadii halkaasoo kala saartay, wuxuu uga tegay meesha ay ku saaran, wuxuu aaday Jimcaha. Jimcaha markuu aaday ayaa taleefonka waxa kusoo dhacay message. Anoo saas telefoonka u ag joog markaas oo meel telefoonka agtiisa saa u maraya ayuu telefoonka soo shidmay. Saasaan u fiiriyey fariinta. Teleefanada qaar soomayna arag saas ay fariintu usoo fuushaa. Fariintaas soo fuushay. Aniga weligay teleefon uu leeyahay ma furin, ma fiirin, wax ku jira ma arkin. Laakiin maalinkaas xataa telefoonka fur oo fariinta fiiri ima qabane, fariintii dusha soo fuushay. Fariintu maxay tahay mataqaanaa? "Aabe, goorma ayaa imaanay? Hooyo waxay noo sheegtay inaad habeen dambe imaanayso." Aabe ah xaadda ay wada istaagtay tiri. Haddii naag ahaan lahayd xataa dee waa nin raga, damac lagama waayo, laakiin aabe ayaa la dhahooyaa. Waa yaabayay tiri. Habeen dambe inuu marka bixi rabo oo maanta uu ilahay habeen dambe xaggan shaqo ku leeyahay waan ogaa. Go'aanan qaata. Adu maxaa samayn lahayd markaas? Inaa qayl laheeda laga yaabaa, aad dhihi lahayd maxaa waaye qoftan? Maya, isdejida naagtan Hodan u isdejiday. Waxay tiri go'aanan qaatay, gabar deris la ah ayaan ku yidhi, "Abaayo, ilmaha ma ii haynin in yar galabta? Maanta waa Jimco, maanta waa Jimco. Beri subax markuu iyada ka shaqa tago inuu tago rabaa, uu xagga habeenka dambe u hoydo. Ilmaha ma ii hayni beri galab, meelaan rabaa inaan kasoo noqday, ma iila jooga ilmaha?" Waa kula jooga. Waayahay, gabadhiyaa balansaday tiri. Waxaan kaloo balansaday tiri gaari taxi ah. Aan ku iri xilliga aan ku soo waco waa inay halkayso istaagtaa. Waayahay. Ninkii Jimcihii kusoo laabtay, waxba ma dareensiinin, qadadiisaan siiyey. Maanta waa iska joognay, xaaladan dhagdhag bay ahayd. Habeenkii waan iska hoyanay si qurux badan. Maalmahaasna ma uusan aadin oo 2 isbuuc, 3 isbuuc ma uusan aadin meeshaas, waa uu joogay. Wuxuu yidhi markaa baaykasan aadaa, waxaa laga yaabaa inay 2 habeen maqnaado. Waayahay. Kaaga daranto ninkan labada xaasuu qabo uu kala qarinaayo oo mid walba ay isku maleyso inuu ninkeedu nin shaqo badan yahay oo nin aad u busy inuu u maleyso. Markuu yimaado uu soo imaanayo 2 habeen, 3 habeen iyo markuu midaan meesha ay joogto Hodan shaqada weynaa joogto siduu uga sheekeeyo, shaqada qayb kamidana halkaasi ku taalaa. Gabadhaas marka waxaa laga yaabaa mararka qaar in week laga maqnaado kale, in week laga maqnaado ayaa laga yaabaa, laakiin waxaa lagu qancinayaa marka si sheegi doonto shaqo inay jirto saaid ah.
Naag kastana afkuu ka dhahaa, adiga naag inaan kula guursadaa maxaa baahida i haysaani? Adigaana ku haystaa naaga, adigahay ma arkaayo aniga. Markaas intay qof kasta kala badato ee dhehe, wallaahi bilaa ninkeyga maasha Allah tabaaraka Alla, maxaa arkay naago nimankooda inay xaasas qabaan oo ilmo leeyihin la og yahay, ee naagahooda waaweyn ay leeyihiin, alla waa hebel oo kale, weligiis guur iskuma uusan dayin, qof busara xataa iskuma uusan dayin, ilmana ay u joogaan, waa laisku maqan yahay. Waxay tiri Hodan, soo habeenkii meesha noogu dhamaatay sheekadeena, aniguna qof caadi ahoo normal ah iska leh ku talagalay sheekadan inay soo gabangabowdo. Maanta dee ninkan waaba aabe, caruur ayuuba leeyahay, naagaan qabaa iyo naagaa shukaansa sheekadu maahan, waa inaan soo ogaadaa. Qiyaamaduna adduunka Ilaahay qofka ku qiyaama weligaaya Allaha kaama fuqayo. Qofku hadduu furcadi inta kugu yimaado ku yiraa, heblaayo miyaa naagan guursanayaa, ee raganimada oo naagka inuu ku guursado ku damcay ayaa ku jirta, soo maahan? Waa inuu wixiisa banaanka soo dhigtaa, sababtoo aa u qarinaysid. Haddana ninkan Calinuur la yiraa waaba nin aad u cajiib ah. Laba naaguu qabaa, labada naag midna mid ma oga. Waxaan arki jirnay naagta weynaa wax og, macnaha naagta weynaa la qariyaa oo midda yar laga qarsha, laakiin midda yar in naag weyn lala qabo way og tahay, waxaasaa naqaanaa. Laakiin nin laba naag qaba ee labada midunaysa midda kale ogeyn, 12 sano sitaa qarinaya, ka waran? Naagtan 2 sano iyadoo Hodan la qaba ayuu naagtan kala guursaday. Oo reed naagtan laba caruuray u heesaa oo rooroon ayay u heesaa, tanna saddex bay haysataa. Markaas waxay tiri, 10-ka sano ee ii dhammaanayso, ilmahayga iigu yaro wuxuu jiraa 6 sano ayuu jiraa, oo aniga waxay tiri markii hore aan isguursanayba hore uur kama yeelanin, fahamti? Hore uur kama yeelaninay tiri. 1 sano iyo bar mise 2 sano ku dhowaad ayaanba maaragtay uur aanan qaadin. Mararka ilmaha iigu horreeya aan dhalayana waa mararka uuba naagtan kala guursaday. Qiyaas ahaan inta hadhow markii shaqadu soo baxday aba cunugaygii iigu weynaa iyo cunug gabadha sugu weynsa waxbaba isdhaaminba dhaaxaa. Laba cunug oo aad u waaweyn oo korkorsano maasha Allah ah haysatay, naag garoobo ilmo kale haysatana way ahayd. Maalinkaas markuu baxay ayaan tagsiga u yeertay, waxaana ku iri, gaarigaan u jeedaa, waa inaad iga daba wadaa, yuusan ku fahmi inaad daba socoto. Waayahay, ninkan shaqo kuma leexan, magaalo ma aadin, suu usii socda meel moolahu galay. Waa anigii idinku sheegay ilmaha markuu u imaanaya hadiyad buu u keenayaa. Haa, haddaan soo sheegay ma og. Ilmaha markuu u imaanayo, ama taas ha jiro ama tan ha jiro, shaqu cidahan u jiraa, naag uguma maqna. Hadiyado usoo qaadaa ilmaha, ilmo kasta way ku tashtaan. Hadiyadaha uu keenay sida uga farxina way ku tashtaan. Marka cajiib, waxay tiri meel moolahu galay, anagana gaarigii meesha aan dhiganay, gaari islaam soo socda wayaa garanaya oo muraayadiisana madow yahay. Moolkii isagoo hadiyadii waxshir ka soo baxay, gaarigiisu ku dhacay dho kaaliska arag. Waa daba soconay tiri, 2 saac iyo bar magaalo noo jirta ayaan tagnay. Suu u sii socda ninkan guri hortiis buu gaari ku baakintay. Annagana waxay tiri meel baakin oo baabuurta la dhigto cabaar guriga u jirta ayaan iska istaagnay. Gaarigii markuu inta baakintay oo albaabkii garaacay, gabar baa ka furtay, islaan naagaa ka furtay, naagtaa ka furtay. Meesha laisku salaamay, xag laisku siiyey. Ilmihii, yacni ilmo yarihii, ilmaha kii labada cunug kii yaraa ayaa u yimid, meesha laisku salaamay, gurigii buu galay tiri. Gurigii markuu galay ee aniguna gaariga kasoo degay, adiga 10 daqiiqo 5 daqiiqa ka dambeeyey bay tiri, iridan soo garaacay. Markaa irid soo garaacay, gabadheeda furtay. Abaaseetan fiican tahay, kheyr, biyo iyo waxbaa rabaa meelan ku dukada iyo waxaasaan ku iri, ila banaanka looguma sheegi karay. Markaasay tiri, soo dhawo abaay. Way soo dhaweysay tiri. Way soo dhaweysay, kursi bay ii dhigtay, waxay igu fadhiiso, biyo ku keenay, biyo ii keen, salin oo ii keentay. Markaasaan ku yiri, abaay, gurigan guriga Cali Nuur baa? Tiri, haa abaay, guriga Cali Nuur waay. Adiguna maxaa tahay? Si tiri xaaskiisa. Qaaca, xaaskiisa maa tahay? Haa, maxaa ka naxaysaa? Maxaa ka naxday? Igu tiri. Aniguba xaaskiisaan ah. Markaan waa sii waayay tiri. Gabadha waxay tiri waa taagneedi, intay biyihiisaa isaga dhigtay Oo saa u fadhiistay tiri, maxaa tiri? Calinuur xaaskiisaan ahay. Calinuur anila i qabaa, naa kale ma qabee. Waxaas waxay tiri, anigu waqti baan ku noolaa, maantana waa tan. Ninkii qolku soo gala iska musqulow qabays iskaga jiraaba. Adaaba wax halkaas iyo fadhi iyo banaan isku haysta warka haaya. Qolkiisuu galay, musqul ayuu galay, khabays iska haystaa, halkaas ku qabaysanooyaa. Hadduu imaaday leen. Gabadhii waxay tiri way fadhiisatay, way ama taagtay, waxay bayxabaha ama kaagin. Aniga Hodan baa lii dhahaa, 3 carruur ayaan leeyahay. Ninkan 12 sano ayaan isqabnaa. Waxaan u maleeyaa 12kii sano bilo yaroo jajaw oo 3 bilo wax lamid ah ka dhiman. Abba anigana Sahra lii dhahaa hay tiri, 10 sano oo wax yar dhiman ayaa lii qabaa anigana. 10 sano. 10 sano ayaa lii qabaa. Ka waran. Waxay tiri gabadhii iyadoo marna istaagaysa, marna fadhiisanaysa, ama kaagsan, aniguna aan kursi meeshaan ugu fadhiyo oo waxay tiri yaabanahay oo aan moodo dab in inta cagaha la iiga soo dejiyey uu maskaxda iiga baxaayo, ayuu isagoo macawiis qurux badan iyo finaad soo xirtay ee shukumaan saa ugu saaran yahay kasoo dega qolka. Mar alla markuu arka labadii naag saag fadhisa wuu dhalaalay. Labada agood ayuu ka jariyay, wax kale ma ahee. Wax uu ku hadlo iyo af uu ku kala afku kala qaado ayuu aqoon waaye. Abuu soo fadhiisay tiri, mataqaanaa qoftan? Aniga waxay tiri markaan saasaan u fiiraa, mataqaanaa markii la yiri. Oo bilaabay tiri af kala qaado. War maxaan kuugu daalinaa? Aayaran istaagay, gaarigii baa ii taagnaayay, gaarigii baan galay, waan laabtay ayay tiri. Go'aan ayaan gaaray. 12 sano ninkii qiyaamayay, labadeena naag kasta oo kamida muraayadda qalbiga dhash tiri. Sababtuna wax kale maahan, waa sida uu noo qiyaamay, uu naag kasta u lahaa adiga naagaan ahayn, aniga dhegay indho uma lihi. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waan isku soo sabarnay. Sidan waaye uu naag kasta ku lahaa. Qofka dumarka ah marka u horeyda ay ninkan guursato, nolosha u bilaabata ay inta badan dhaqan ahaan ku socotaa. Guriga hadduu dumo la isfahmi waayo waa gooni. Laakiin haddaad kor inta u qaaddo saa u sido, sidii bay kaa rabtaa. Haddii aad noqoto qof sida normaliga u dhaqmo oo gurigiis ka shaqo tago oo kusoo noqdo oo sida nimanka caadiga maaragtay, yacni caadiga sida aad ku dhaqantaana saasay sheekada ku socee. Haddaad nin xog xoganayo oo keerad oo buuq badan ay noqotana, hadduu reerkaasu dumin, dulqaad iyo qof qof u dhimriya shaqada ku soconaysaa. Ka waran ninka maalin walba af malabka ah ee ku haya naaga adiga ahayn labadaa indhood aniga maba saarayo, mid walba kule iskoor uu jebiyey ninkan Cali Nuur la dhaho, iskoor ayuu jebiyey. Labadanadi waxay tahay qof walba qalbiga ayaa jabay. Anugu meeshii baan iskaga tegay, gurigeygiyaan tegay, go'aan ayaan qaatay. Guriga ha dumin iyo waxaas iima muuqdaanay tiri. Qalbiga caadigii jabay. Nafteeda inaan badbaadsho oo ilmahayga aan ma aragtay dhexda u xirto oo ninkan aan iska furo go'aan ahaan qaatay. Iyadina sidoo kale qaadatay. Waxaa moodaa labadeena isku meel inaan wax ka aragnay. Hal mar oo qura ayaa sheekadii 10-ka sano qarsooneed, ku dhawaad 12 sano qarsooneed. Ila labada sano naagtan uu qabo is waxba u dhalin, tan inuu shukaansanayo yaqaanay ayay sheegtay. 10-kan sanana la isqabay oo 12-kan sanaba uu sheekadan qarinaya ninkan. Ya meesha la joogaa waa qurba nacas, ahalkii iyo qaraabadii lama dhex joogo. Haddii qaraabadii ehelkii la dhex joogo, qolaa soo arkayda oo soo sheegayda. Laakiin qurba nacaskan xaafadaha aan deganahay oo kale oo siman baa la kala degsana, cid og lama arko iyo cid sheegi karta midna. Khalaas, aniga furin baan ka qaatay ninkii, waana aan ka qalbi jabay, aad baan u qalbi jabay. Mar qura ayuu banaanka kusoo dhacay. Mar qura ayay waxaa soo baxday ninkan shaqooyinkan uu sheegayo tirada badanoo lagu dharfayo, naag walba uu beenta uga sheegi jirayo isagoo naag kale jira inaysaba jirin, oo shaqo yar oo aad aan u weynin uu ka shaqeeyo.
Dukaan yar asaga ninaa islale waxaa iskugu darsan, nin baa ka shaqeeya, bil yaraa kasoo gala uu ka qaataa, macnaha shirka ahaan isugu darsan yihiin. Meelna wuu u shaqeeyaa, meelna hee wuu u shaqeeyaa. Maahane shaqo asagu leeyahay iyo shaqo waaweyn oo lagu dhafro, shaqo xisaabaadkeeda lakala dejiyo iyo taleefon shaqada ku quseeya, waxaas wax ka jirayba maba aysan jirinba. Ragga marka labaan dhihi lahaa ani. Horta beentu aaday u raad gaaban tahay, oo haddaad been sheegto maalin maalmaha kamid waa lagu soo qabanayaa. Tan labaadan ku dhahayana waxay tahay, adoo hal xaas guursan kara oo relax iyo raaxo ku dareemi kara, ama adigoo naag kale inta ku darsatid raganimadaada si cad oo waadaxa satan u qabta u qabi kara, ee habeenba guri si kalsoonida ku jiifi kara, ilaa adaa maaragtay ku tala gashaad guursatee, maxaa kuu keenay inaad wax qariso? Qof wax qarinaya qof qabri maan, waa qof bini'aadan ah. Siduu dareemi karaa qof markuu maalin kasta wax qarinayo? Wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan ma ahan. Subxaan Allah. Marka waxay tiri gabadhii kale, aniga waxay fureenan ka qaatay, waa ka guuray xaafaddii aan deganaa, xaafad kale oo maarata dad ehel aan ay degan yihiin iska degay. Markii hore xirfad oo online ahaan lahaa oo waxay online lagu shaqeeyo, shaqadeydii markaas ka bilaabay. Ilmaha biilka wuu usoo tuuri jiray, laakiin waxay tiri cilaaqaad dambe nama dhex maran iyo asaga. Saasaa loo ooyaa, saas uu ooyay daraaddeeda, laakiin aniga go'aan baan qaatay. Hore in kuu sheegay, gabdhaha wanaagsan ee marwooyinka sharafta leh ah, maalinta ay qalbigooda uu jabo waa bes sooma noqonayaan, oo aqliga u saaxiibka ah qof kasta ma ahane. Gabadhii kale say ugu dhaganeeday fur u lahayd, markii dambe waa la maslaxay, waqti bay sii qabeen, laakiin aqalka way kala tageen. Ninkii ilaa waxa dii meesha aamin darra imaato waa dhibaato. Ninkii Cali Nuur ahaa bannaanka ayuu kusoo dhacay isagoon hal xaas haysan, shantiisa carruureed bannaanka ku dhaceen, naag walba inteedii la dhacday. Maxaa la dhihi jiray, shaqo maanta uu ku tiirsanaado aad u weyn iyo xoolo uuba dadku soo xalista aan haysanin ayuu bannaan kusoo dhacay. Qisadan waxay tiri gabadhani gabdho badan inay haysato waa dareemayaa. Aniga ruuxadeedu waxay tiri waxaan arki jiray naagta weyn oo naag yar laga qariyo, oo naagta yar ay og tahay naagta weyn lala qabo, tanna is waxba ogeyn, waan arki jiray. Laakiin noloshayda qisada aniga nagu dhacday ma arkin, ay tiri. Fahamti qisadan? Markaa haddii lacala kugu dhacdo, waxaa kugu dhiirigelin oo kugu waaninaya anugu, nin horta ina ragaa la yiraaho damac ma daayo. Qiyaama meesha hadday imaato, wax qaris imaada, aamin darra way imaanaya, waa ogahay taas. Jacaylkii iyo kalsoonidii iyo wixii la isku qabo way yaraanayaan, oo laba qof wax kala galeen baa noqonaysaa. Laakiin marnaba gurigaaga ilmahaaga ha u burburin. Ilmihii baa waxaa la yidhi, maadaama ilmo run ay yihiin, waqti waxaa laga dhaadhicinaya see aabaheen ilmana la dhashta nooga qariyey, see aabaheen dureer iyo xaasaa nooga qariyey. Ilmihii baa laga dhaadhicinayay. Anigii gabadhii lila qabay waxaan ku heshiinay, bay tiri, in ilmahanaga aanan cadaawad ugu beerin isaga, oon ka dhaadhicino dembi cid kale ay gashan ayagu dembi ku lahayn, annaguna aanan waxba ka ogeyn, isagaa galay, adinkuna wax dembiga kuma lihidin, aabina dembigan galay, khalaas, dad wada dhashta ayaa tihiin. Intaas waan ku heshiinay, bay tiri, laakiin wax kaloo cilaaqaad kale iyo heshiis kale iyo sheeko kale nama si dhex marin. Qisadan marka waa qisa aad u cajiiba. Ninkan markaan qisiisa akhriyo waxaan idhi, nimankan iyo raganimo dheeriya, sidoo 12 sano wuxuu qariyay ninku, 12 sano siduu u qariyaa? Yacni nin naag wuu qariyaa, ilmana wuu qariyaa, laakiin 12 sano laba qof is ogeyn oo qofku qofta kale ogeyn siduu u qariya aad baan ula yaaba. Marka wax la qariyaa wax wanaagsan maaha. Gabadha maanta hadlayn baa waxay dhihi jirtay intii xaas ninkeedu naag ka qariyey, ninkeeda inta naag ka qariyey oo qarsaday ayay ka dhimatay. Markaas waxay dhihi jirtay, wixii la qariyaa way qarsamaan. Marka intaa wax qarin lahayd, raganimada ku guursataa kugu jirta banaanka waadax oo keen oo is Ilaahay muxuu yiri? Hal guurso markaad awoodeeda yeelato, haddaad ku darsato hal ku darso, ilaa iyo afar kuwat haddii aad awoodeeda leedahay, laakiin haddaad lahayn taada ku ekaysaa la yiri. Ilmaha cuqdad baa kala geli, guriga kalsooni la'aan baa ka dhici, Dhibaatada dhan baa dhacaysa. Marka cawada qisadaasaa noo waday. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaa noogu xijin doonaa insha Allah qiso Suuratu Baqara ah ayaa noogu xijin doonaa. Kadibna qiso kale waxaan kusii xijin doonaa, hadduu Alla qadaro, ah dulmiga gabar la dulmiyey, ninkeeduna uu dulmiyey, reerkiisuna ay ugu darsameen dulmigii, kadibna ayada guusha heshay ayaan kusoo xijin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Habeennimo macaan idin leeyahay, soo dhawaada. Gabdho badanaa arkayay oo igu soo duubaya codad WhatsAppka, xataa waqti ugu jawaab waa waayey. Runta idin sheego, saaka 2 saacan guriga ka tegay, dhakhtar baan qof u waday, silay meelahaasan soo maray, gurigay maqribkii la adimayaan soo galay. Saa markaan u dukaday, cashiraan galay, howlo kale ayaan sii galay, isla howlihii cashir laidin soo bandhigayana waa sii galay. Hadduu 4 saac habeenimo ay tahay ayaan idin duubayaa videogan. Marka codadkana uga jawaabi doonaa gabdhaha insha Allah dhahaya see ustaadka ku helnaa, waxaani maxay yihiin? Waxani waa drop shipping, waa alaab online aad ku gadayso, alaabaa suuqa soo gadanaysa adiga maahan, midaa guriga keensanaysa ma ahan. Xala markaan idiin soo duubo videoga oo aan dhahay Soomaalida wax ka gaday, niyad jab bay igu rideenoo waxaan ku talagalay inaan aado meel aan ka faa'iido wax kale, Soomaalina aanan wax ka gadaynin. Shan gabdhood ka badan cod ii soo duubeen: "Abaayo, maadaama ayaan taanaa arkin waxaa sameyn jirtay, masaasaa uga niyad jabtay, alaabtii soo kuma taalo?" Waxaasii soo dheheen. Alaabtii way ii taalaa runtii, waana gadoyaa still, laakiin plan B say iigu noqoto haddii aan tan kasoo dhex baxo, meel aan ku nasto ayaan ugu talagala tan. Wax kalena ma ahan, koorsada aniga waa qaatay, qarashaan ku bixiyey, waqtiyaa ku baxshay, dhafar iyo madax xanuun ayaan dhana iga soo martay, ma fahanti? Bil iyo bar ka badan ayaa madaxaygu degi waayey, sababto aniga waxaana dadka hadday wax ku daalaan ama wax ku mashquulaan madax uu xanuuno, ma fahanti? Maanta alxamdulilah, dukaan ama store alaabo iiga buuxdo ilaa 125 oo dhar ay ku jirto. Xalay 120 uu ahaa, sooma shan oo dharaa maanta geliyey. Saasaa maalinba shan xaba, lix xaba u geliyaa oo cusub hor Allah. Wixii lagaas dalbadan waa diraysaa, fahanti? Darad alaabtan diray barqadii, xala galabtii casirkii waa u tagta qofkii lahaa. Qof Maraykan jooga kaas dalbanay, gurigiisa ugu geynado halkan jooga. Haye, marka waa inaad barataa koorsadaas, macalinka waa kugu xiraa, waa baranay. Saddex shuruud leena kuu sheegay: inay leedahay aad laptop haysto ama computer, inaad haysatid qof dibadda kuu jooga oo akoonka aad ka furanayso suuqaas bangigiisa kuugu xira si lacagta kuugu dhacdo, qofaad taqaan, walaalka, waalidka, ehelkaaga, kalsooni aad ka helayso, waxaa markay kuugu dhacaan si nadiifa kuu siinaya, iyo lacagta yaroo xirfad inaa heli karto. Halahaas lee waaye, iyo saa waqti ugu bixido iyo juhud aa u siiso, ma fahantay? Waana ku nasane inaa qabow aadi iyo inaa banaan aadi waa uga nasane insha Allah. Hadda aniga lix oo dharaa maraa maalintan, ugu yaraan maalintii shan iyo lix oo dhar aan helo waa gaari doonaa hadduu Alla qadaree. Waxaan ku iri fadhigayga iyo qolkayga wax iiga dhexeeya oo u bixi doona ma ay jiraan hadduu Alla qadaro. Alaabtana silikoonkii weli waa hayaa, xirfadii way igu jirtaa, waa aqaanaa xirfadda. Xeetaa gabdhihii soo qorayaan arkay, YouTube-kayga ku jirtaa, waa daawanaysa, ama TikTok-gayga. Alaabaha samaysan oo decorationka ah oo ku jira waayo xirfaddu alaabtooda laga sameeyo aad gadane. Marka aad gadatidna, xirfadii anaa kula sameyna, waa ku barayaa, kadibna waa ku shaqaysanaysaa. Intaas waaye waxay ii yaal insha Allah. Dadka waa siday u dalban karaan, waa usoo dirayaa. Videoga hadoo dheeraaday ka raali noqda leeyahay qaaliga. Habeenimo wacan. Intay xanuunsan Ilaahay caafimaad uga rajeynaa. Qof kasta ustaadka raba inuu waxaan barto daneynayana, lambarka fartaa ka gelina, wuu wacanayaa. Soo wax garateen maahan? Haddaa computer heli karto, xirfad lacagta ka baxsan kartid, qof daba joogana aa helayso, intaas lee waa inaad iyana adiga kaa go'naato madax xanuunka iyo dulqaadka yarka inta aad baranaysa xirfadda inaa u dulqaadatid. Habeennimo wacanaa idin leeyahay. Intii xanuunsan caafimaad Allaha sii, intii caafimaad qabtana caafimaadkii Allah u siyaadsho.
Commentiyada insha Allah, commentiya aad u qurux badan maalmahan laysoo qoraa, dhiirigelin ah, waa idinkaga mahad celinayaa. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celin. Dhiirigelinta ay dhiirigelinaysaan waan iiga mahad celinayaa. Soo dhawaada, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.